Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay xaalad halis ah oo ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo maanta tababar magaalada Burco uga furtay maamulayaasha dugsiyada Berbera, Sheekh iyo Burco. In ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay duqeymaha Israel ay la beegsatay xerada qaxootiga ee Alqasa, taasi oo ay ku dhinteen caruur iyo haween badan. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo iyo Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waxyeello ay dhimasho ku jirto ilaa dhowr iyo toban qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland sida Doolow, Baardheere, Garbaharey, Luuq, Buurdhuubo ilaa iyo Jamaame. Waxaa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doosan yihiin meelaha Luuq la yidhaahdo oo kale, oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kiraynayo. Hadda waxaanu ka baaraan degaynaa bal sidee helikobteriya wax loo heli karaa, sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa. Howlo fara badan ayaa miiska noo saaran. Walaalayaal, waxaan khaasatan ula hadlaya dadka Soomaaliyeed. Gurmad horta Ilaahay baa inoogu filan oo aynu gurmad ka sugaynaa. Waxtar iyo taakulana dadka Soomaaliyeed waa inay iyagu isku tashadaan, dowladdoodana ku tashadaan, intii wax haysataana ay intii waxyeelowday ay caawiso. Deegaanada kale ee Jubbaland baan idin dulmaray, iyana waxyeello ba'ani ay soo gaadhayso soona gaadhay siyaabo kala duwan. Waa deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa meesha la yidhaahdo Baydhabo naftarkeeda, waa Buur Xakabo oo dadku intay beerihii fasheen ay sugayeen dhowaan inay usoo go'aan, laakiin ay beerihii dhammaan qariyeen roobab gaadhaya ilaa mitir, mitir iyo badh. Waxyeelada dhanka xagga food security-ga iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaadhsiinayso lama malayn karo. Weli waxaynaan ka hadal dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halkaa cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon, nafwaa, go'doon, xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo degaan, barakac, go'doon iyo adduun weynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Burco tababar uga furtay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada Burco, Berbera iyo Sheekh.
Maanta idinku soo dhaweyno madashan lagu furayo tababarka ku saabsan maamulka iyo maareynta dugsiyada oo runtii lafdhabar waa guud ahaan howlaha waxbarashada qaranka. Sidaas daraaddeed madaxdii baa joogta oo wixii faahfaahinayna odhan doonta. Ugu horreyn waa idinku soo dhaweynaynaa, waana mowduuc aad iyo aada u muhiima. Muddada kooban ee halkan aynu wada joogno waxaan ka rajaynaynaa inaynu dhagaha furanno oo weelayno khubar aynala joogto tababarkana siin doonta.
Fursad baad u heshay haddaad tihiin maamulayaasha saddexda degmo inaad ka faa'iidaysataan oo aqoon-yahankaa tababarka bixinaya inaad ka faa'iidaysataan. Runtii anigu macallin baan ahaan jiray, aad iyo aad baan u jeclahay macallinnimada, kamana dhex bixin runtii. Rag badan oo teacher training ka baxnay baa halkaa iga muuqda, maamulayaal Khadar ka mid yahay, Khadar, Ustaad Khadar. Marka macalinimadu waa shay qaaliya, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan buyu lahaa. Marka dee macallinka qiimihiisa ayay ku tusaysaa. Rasuulka ama nebiga dee waa Ilaahay unbaa soo dira oo maxay tahay risaalad usoo dhiiba, ama nebi buu noqdaayo dee waa waxyi baa kusoo dego, Ilaahay baa u warrama. Marka qiimaha uu leeyahay macallimku Maamuluhuna wuu ka sii xag jiraa. Marka in fursaddaas wakhtigaas aad ka faa'iidaysataan waa fursad qaaliya runtii, naftiinna iyo dugsiga aad maamulaha ka tihiin iyo bulshada aad maxay tihiin matashaan intaba aad ku anfacaysaan.
Shir tababar ah oo loo qabtay 42 maamule oo ka kala yimiday degmooyinka Berbera, Sheekh iyo Burco. Tababarkanoo sida horeba laydinku sheegay daaran in kor loo qaado xirfadda iyo muxuu ahaye aqoonta maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee saddexda degmo, oo muxuu ahaye maadaama inu soo galay sana dugsiyad cusub oo muxuu ahaa 2 bilood in iskuuladii lagu jiray, waxaa markaa la go'aamiyey in la siiyo maamulayaasha tababar. Tababarkan wuxuu runtii wax ka bedeli doonaa xirfadda aqooneed ee iskuuladeena. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinan. Qaarkiin waxaa ka timaadeen meelaha halkan ka fogo ka durugsan sida Saaxil iyo muxuu ahaye gobolka Saaxil, degmada Berberiya, degmada Sheekhba. Waxaan rajeynayaa runtii inaan wax badan aynu kala faa'iidi doono muddada halkan joogno.
Sidaa la sheegay, muhiimad weyn buu inoo leeyahay tababarkanu. Marka ay laba inaan halkan issoo taagaan ee isukiin bedeli doonaa ee ay wax ku hadlayaan, macnaheedu ma aha waxaydaan aqoon bay yaqaaniin. Macnaheedu waxa weeye hal waxbaa ina xidhiidhiya, hal waxbaa ina mideeya, hal waxbay halkan isugu keenay inaynu wada adeegno. Adeegayaal baynu dhammaanteen wada nahay. Guddoomiyihii gobolka oo waxbarashada aan deed gaar uga shaqayn baa halkan jooga, wasaaraddii oo qaybo kala duwana baa halkan joogta. Waxayna midaynaya waxa weeye canug yar oo reer Somalilandna, degmadu doono, iskuulku doonaba ha joogee, aynu horta inteena oo dhan u shaqaynaa, shaqaalihiisaynu nahay. Wadatashi joogtaa, aqoon isweydaarsi joogtaa, iska warhayn joogtaa marka aynu yeelanno ayaynu canugaa si fiican ugu adeegi karnaa. Xigmadda ugu badan ee meesha ku jirtaa waa intaa. Macnuhu maaha inaanu aqoon Hargeysa ka soo waaridnay ama meel kale ka soo waaridnay oo aanu gobolkan keennay.
Ururka dhalinyarada ee SYFO ayaa ka qayb galay olole dhiig shubis ah oo lagu qabtay cisbitalka weyn ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Boqore ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya.
Ururka dhalinyarada Sayfo ayaa qabtay olole dhiig ku deeqis ah oo ay kaga qayb qaadanayeen dadaalada tabarucaad ee dhiigga oo ah mid aad loogu baahan yahay, waxayna ku qabteen xarunta kaydka dhiigga ee cusbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga. Ma ahan markii koowaad ee ay sameeyaan dhiig ku deeqistan, sida uu noo sheegay gudoomiye ku-xigeenka ururka.
Maanta waxaan joognaa bangiga kaydka dhiigga. Waxaanu wadnaa ololo ballaaran oon ku qaadayno dhiig shubid ah. Alaaba 3dii bilood mar baanu shubnaa haddaanu nahay ururka dhalinyarada Sayfo, waana si joogta aanu u shubnaa. Sababta ugu weynaan u shubaynaana waxa weeyaan qof qalin gelaya iyo qof shil degdega ku galay iyo arrimaha degdega soo kordha, inaan mar walba si aanan dhiig loogu helin ama loogu waayin ayaanu si inaan keydka dhiiga sii dhignaa. Waxaa marka qaar ka dhacdaa in qof marka uu xaalad emergency ku yimaado in la raadiyo dhiiggii, si taa looga hortago keydkii oo ama dhiiggii oo kaydsan uu qofka uu heli karayo. Keliga naga mehe, inaga oo si gacmo wadajir ku goynayna ama wadajir ah oon arrintan uga qayb qaadano aynu waxyaala badan qaban karaynaa. Insha Allahu tacaala arrimaha samafalka ama bini'aadantinimada aynu uga gacan qabano. Waxaana bulshada ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan arrimaha samafalka bulshada lagula tacaalayo, hadday noqoto dhig shubid, hadday noqoto samafal ama qofka haddii gacan loogu tegayo uu baahi u baahan yahay in awood la saaro. Waxaana rajeynayaa in si guud ooga wada qayb qaadan doono dhalinyarada iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah xirfadlayaasha caafimaad ee ka shaqeeya xarunta kaydka dhiigga oo aan waraysanay ayaa ka hadlay baahida dhiig la'aaneed ee ka jirta deegaanka, isaga oo xusay inay jiraan bukaano badan oo u baahan dhiig inay ku sugan yihiin xarumaha kala duwan ee caafimaad maalin kasta. Waxa uuna ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan oo ay ugu deeqaan dhiigooda walaaladooda bukaanka ah ee u baahan dhiigga.
Ahaantii ujeeddada guudna waxaa weeye in bulshadeennu ay hesho dhiig kaydsan oo ku filan oo badqaba. Si taa loo xaqiijiyo, loo gaadho yoolasha kaydka dhiigga uu u asaasan yahayna looga midho dhaliyo, waa inaan helno mar walba dhiig kaydsan oo ku filan bukaanadeenna kala duwan ee yaalla hosbitaaladeenna. Si marka taa loo gaadho, waxaa jira naadiyaal ama ururo si joogto ah saddexdii biloodba U soo booqda xarunta kaydka dhiigga ee Jigjiga kuna deeqa dhiiggooda. Ururkan oo xubnihiisu ay dhammaystiran yihiin waan uga mahad celinaynaa, way soo booqdeen xarunta kaydka dhiigga maanta. Waxaanan rajaynaynaa in saddexdii bilood ee kastaba ay yimaadaan kaydka dhiigga si ay ugu deeqaan dhiiggooda si mutadawacnimo ah. Guud ahaanna waxaan leeyahay bulshadeenna, dhiiggu waa baahi mar walba joogta ah. Kow ma joogno, halka ay halka ka sii sarreysa waan rajaynaynaa. Waxaan leenahay marka aan joogtayno dhiig shubista saddexdii bilood ee kastaba waa in aan ku deeqno dhiigga. Maxaa yeelay qofka dhiigga lagu shubaya u baahan waxaa ka faa'iido badan qofka dhiigga shubaya. Taas markaan ku leeyahay dhiig shubistu saddexdii bilood ee kastaba dhiiggii nagu jira runaantii RBC ama red cellsku way isbedelayaan. Mar walba uu isbedelo waxaad helaysaa dhiig cusub. Dhiiggii marka aad shubto waxaad helaysaa dhiig cusub. Mar walba dhiig cusub heshana waxaad helaysaa oksijiin cusub. Mar walba oksijiin cusub heshana dhammaan jidhkaada active baad noqonaysaa. Marka dhiig shubistu waxyaalo badan bay ka hortagtaa, sida dhiig karka, macaanka, cholesteroolka, inay qofka xididadiisa ay xaydhi xidho ama isku yaraadaan, uu dhiiggu mari waayo qulqulka dhiigga, insuliinta ama sonkorta hormoonka kaydiya oo asna mar walba active yuu ka dhigaa. Qofka inta badan dhiigga shubaydna waa 90 88 inuun macaan ku dhicin baa ayadana la rajeynayaa. Sidoo kale dhiig karka, cholesteroolka waxaan dhahno, xanuunka wadnayaasha ku dhaco dhan, dhammaan xanuunadaasi dilaaga ah ama haddiin dila ahaynna qofka in badan uu la rafaadayo yuu ka hortaga dhiig shubista. Marka waa hab mutadawacnimo ah, waa qofkeena caafimaadka qaba oo ugu deeqaya qofkeena xanuunsanaya hosbitaalada yaalla. Waana barnaamij mutadawacnimo. Si dhanka kalena wax la sadaqaysto, waxa jeebkaada ku jira way fududahay, laakiin waxa jidhkaada ku jira inaad sadaqaysato runaantii waxaa weeye wax aad iyo aad qofka u ahaa wax sadaqo weyn.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, xarunta dhiig shubista ee magaalada Jigjiga.
Munaasabad xadhigga lagaga jiray arga cusub oo lagu hirgeliyey degmada Hodan ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi.
Kumaynaan dhisin, mudana guddoomiyey, canshuurta dadka laga qaada shacabka, kumana aynaan dhisin contribution aan ka soo qaadnay dadka degmada oo aan lacag ka soo aruurinay aan halkaan gelinay. Ee waxaan ku dhisnay waa jeebkeenna. Waana u mahad celinayaa mudana guddoomiye. Anu waxaan ka mid ahaa dadka xaafadan deganaa ama degmadan ku noolaa intii aysan guddoomiyaha noqon. Baahida ugu qabanoo ugu badanoo haysana waxay ahayd, maadaama degmada aan deris la ahay, inaanan heli karin degmadu meesha ku taallo, oo qofka markaan iraahdo "Ii imow xarunta degmada, iigu imow," qofka wuxuu kuleeyahay saldhigaan joogaa, mar wuxuu kuleeyahay lambar afaran joogaa, mar wuxuu kuleeyahay tarabuunkan joogaa, because ma lahayn calaamad. Sidaas ayay waxay ku timid inaan aargadan hirgelino. Ilaahay baa ku mahadsan. Kabacdina dee waxay ila tahay qof walba wuxuu mutaysta ayuu heli doonaa. Waxaan rabnaa inaan taariikh uga tagno meesha intaan joogno. Lama joogi doono, ama waa la dhiman karaa ama waa la waxays karaa, laakiin qofka bini aadanka ama dadku markay fakeraan waxaa laga rabaa inay tilmaan ka tagaan. Laamigan aad nagala soo qayb gashay xarig jarkiisa iyo aargadan maanta aan xarig jarayno iyo waddooyin noo socda iyo meelo kale intuba waxay noogu jiraan qorshaheenna ayay ka mid ahaayeen sanadkii ku dhowaadkii aan meesha joognay.
Qorshuhu uu ku jiro waddooyin interlog ah horey xarigga looga jaray, kuwo badanna hadda ay gebagebo marayaan. Taasina runtii waxay ku timid dadaalkaaga. Horu u soco, annagana waxaan nahay garabkaaga insha Allahu tacaala. Intaa kadib, sida aad sheegtay, wax walba oo la qabto waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Arrimaha aad soo hadal qaaday oo ah nadaafadda, waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo waaxaha qaabisha nadaafadda iyo shirkadda maamulka kala shaqayso arrimaha nadaafadda dhammaantood in si deg deg ah ay ugu howlgalaano soo celinta bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka cusub ee hadda la dhisay. Mana aqbali karno in waddooyinkii la dhisay ee cusbaa ee istraatiijiga ahaa ay wasaq iyo qashin iyo wax la mid ah lagu arko. Taasina haddii ay dhacdo waa arrin ku soo laabanayso hay'adaha ku shaqada leh. Waan la xisaabtami doonaa hadduu Eebbe qadaro.
Kalfadhigii 84aad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta si rasmi uga furmay xarunta golahaasi.
Nabadgelyada Haddaynu soo qaadno laba waftaa inaga maqan. Waftigaa Ceel Afweyn isaga soomahoydaa la yidhaahaa, waayo soomama noqodo dee, iyo waftigaa Calisaay. Insha Allah labaduba hadda waa dhowdhow yihiin, labaduba way dhowdhow yihiin. Waftigeennii guurtida ahaa ee Calisaayid waa biiqbiiqay, saddex nin baa ka hadhay aakhirkii, afar nin oo kaleynu ku darayna oo golahan aynu ka xullo. Iyaguna waxaan ku rajo weyna inay hawsha soo dhammeeyaan. Kow, labada beelood ee shaqaaqadu ka dhexday dhexdhacday, reer walba waxaa ka qaybgelaya uun hal xidhiidhiyaa. Waxaan ducada ku daraynaa gaala Falastiin waa u heshiis, dad muslimiinnu nahay, dad carbeed baynu nahay. Gaala Falastiin waa u heshiis, weliba nimankii qooqanaa ee qarbiyiinta ahaa oo Maraykankii horbooday. May dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hoggaamiyo. Isagaa Israa'iil tegey, kan maantu isagaa Israa'iil tegey, isagaa ciidan geeyey, isagaa maraakiib iyo dayuuradii wax duqaynayey geeyey. Innaguna dee waxaynu siin karaa.
Dood cilmiyeed lagaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa luuqadda afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wariye Rijaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Madal lagu gorfeynayey milicsiga taariikhda Soomaaliyeed iyo midaynta jiilasha kala duwan oo ay iska kaashadeen Komishinka Baadhista Tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, Macadka Hankaal iyo ururka Xaldoon ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Barkulankani ayaa waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Komishinka Baadhista Tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, mas'uuliyiinta Macadka Hankaal, ururka dhalinyarada Xaldoon, qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo rugcadayaasha Soomaaliyeed aqoon-yahankiisa kala duwan, kuwaas oo ka qayb galay madashani ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga midaysnaado ilaalinta jiritaanka midnimada iyo jiilasha kala duwan ee Soomaalida. Waxaana intii uu barkulankani socday la isla gartay sidii jiilasha kala duwan ay kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen kor u qaadista magaca Soomaaliyeed iyo midayntiisa.
Kan oo waxaa afka qalaad loo yaqaana intergenerational dialogue, waayo markii hadda aan ka fakaro Jigjiga maanta la joogo 2013-kii, dib aan u milicsano ilaa kontameeyadii, ugu yaraan afar jiil baa nool oo mujtamaca ku jirta oo workforceka ku jirta oo afkaartoodii iyo waxoodii oo kala duwan. In marka jahayn keliya ma aha, in xitaa waxyaabaha 30kii sano ugu dambeeyey deegaankan lagala dagaalamay waa fikirkuu ahaa. Wuxuu ahaa inay dadku cabiraan fikirkooda, inay dadku bal waxa ay maaragtay rabaan sheegaan. Wixii oo dhan inta la caburiyeyba waxay isugu soo ururtay siyaasad si yaroo oo raqiis ah intii loo fasiro muxuu ayaa kursi. Intaan haddanka wadanka imid baan arkay ardada jaamacadda dhiganaysa, mid walba wuxuu ku fikirayaa shahaadada markuu qaato kursiga ninka adeerkiisa ee xildhibaanka ahi uu ku fadhiyo inuu ka qaado. Marka bal inaynu dood cilmiyeedyo jaamacadaha meelahan oo kaleeto, waxa muhiimka inoo ah innaga waxa maaragtay. Marka intergenerational approachka waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, xuquuqul insaan waa loo isticmaalaa, social cohesion, burburka ku dhacay innaga mujtamaceenoo kale markuu jiro waxaa imanaya waxa yar oo afka qalaad lagu yiraahdo lack of cohesion. Dadkii waxaa isugu darmaday colaad iyo gaajo, xilli lagu fakaro iyo waqti lagu fakaroba maba ma lahayaba. Marka bal inaan intaynu xoogaa yar ka faa'iidaysano nabadaan haysano, aan ka faa'iidaysano xilliga hadda lagu jiro, aan iraahno bal maaragtay dadka heesaha iyo gabayada curiya, nin Ingiriisa wuxuu ku heesi jiray Wixii aan soo arkay iyo dariiqii aan soo maray ayaa maanta ciddaan ahay iga dhigaya.
Soomaalida intooda badan waxay isku haystaan in waddankan laga leeyahay. Sheekh Ciise hadalladiisa waxaa ku jira: waddanka laydinkama lihi, waad leedihiin, waad wada leedihiin idinka ummadda kale oo ku nool. Marka dad gurigooda jooga iska dhiga, taariikhda aabbayaashiina iyo awowayaashiinana ogaada, barta, idinkuna qeybtaad ka ciyaari leedin ka ciyaara. Hal shay baan rabaa inaan tusaale ahaan usoo qaato. 1963-dii tirsiga Yurubiyaanka, Kenya sanadkii ay xorowday waaye oo gumaysiga Ingiriiska uu ka baxay. Wax yar ka hor maalinta xornimadaas ay qaateen, wax yar ka hor, dhowr bilood ka hor, waxaa la qaaday afti dadkii Soomaalida oo degan geyigaasi loo aqoon jiray NFD ama Northern Frontier Districts oo Soomaalida ku badanta. Aftiyaa laga qaaday: ma Kenyaad raacaysiin, ma Soomaaliyaad ku biiraysiin, mise iskiinaad wuxuu noqonaysiin? 87.5 Soomaalida halkaa degan iyo kuwa yar oo aan Soomaali ahayn oo Booranta oo kale iyo dad kaleeto Saakuye oo kale, qabiilo kale oo yaryar oo Soomaalida la dhaqma, 87.5% waxay u codeeyeen inay Soomaaliya ku biiraan.
Tusaale ahaan, dhalinyarada inta badan markaan u wada sheekaysanayno, hadallada aan isku tuurnaa waxa weeye qabyaaladan cudurka ah dhaxal waxaa nooga tegay waa waxa weeyaan dee awiyaashan, awiyaashanana marka la leeyahay dee waa jiilkii naga horreeyay. Jiilkan maanta anagay nala yaaban yihiin, waxay leeyihiin dadkan aanan dhaqankoodii garanaynin ee kala qaybsan ee aanan qadiyadda lahayn maxay yihiin bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan eedda hadda labada dhinacba dhinacba dhinac buu ku tuuraya. Mudane Yuusuf kaleyto markii u dambeysay wuxuu yidhi kubadda idinkaan idiin dhiibnay, bal meeshaad dhigtaan baan eegaynaa. Ana waxaan odhan lahaa weli xilligaad noo dhiibi lahaydeen lama gaadhin kubadda, sababtoo ah waxaa jirta markii la raba in saameyn la yeesho oo macnaha bulshada saameyn lagu yeesho, laba macnaha cidhif baa laga eegaa. Wax ecosystem la yidhaahdo ayaa jira oo ka bilowda individual level, shakhsiga keligii ah ka bilowda oo koraya dariska, iskuulka, bulshada, soconaya ilaa iyo meesha u dambaysa oo ah siyaasadda qaybtii u koraysa oo leadershipkii ay soo galayaan. Hadda halkan kulankani inaguma filla. Mar haddii laga doodayo topic-ga intan la eg, waxaan jeclaan lahaa siyaasiyiinta maanta deegaanka maamuleysaa in lasoo fadhiisiiyo, arrintan lagala xisaabtamo, iyagu maxay contribution ka geysteen.
In ka badan 50 qof ayaa ku dhintay duqeymaha Israel la beegsatay xerada qaxoontiga ee Alqasi, taasi oo ay ku geeriyoodeen caruur iyo haween.
Milatariga Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay xerada qaxootiga Almaqaazi ee bartamaha Gaza, halkaasi ay ku dileen in ka badan 30 qof, sida ay sheegeen saraakiisha Falastiin. Dhibanayaasha weerarkan cirka loo geystay ayaa loo qaaday isbitaalka Al Aqsa, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka ay maamusha Xamaas. Wakaaladda wararka Falastiin ee Waafa ayaa goor sii horreysay sheegtay in duqeyntaasi ay ku dhinteen 51 qof oo u badan haween iyo carruur. Warbaahinta Aljaziira oo aan ka soo xiganay warbixintani ayaa sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay duqayntan, waxayna ku soo beegmaysaa maalmo kadib weeraro dhanka cirka ah oo lagu qaaday xeryaha qaxootiga ee Jabaali iyo Bureyj oo saraakiisha Falastiin ay sheegeen inay ku dileen in ka badan 200 oo qof. Milatariga Israel kamaysan jawaabin codsiye u dirtay warbaahinta Aljaziira oo ku saabsan inay faallo ka bixiyaan weeraradani. Si kastaba oo ahaatee, afhayeen u hadlay milatariga Israel ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay inay baarayaan in ciidankooda ay xilligaasi aaggaasi howlgal ka wadeen. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa yimid kadib markii Maraykanka uu Sabtidii diiday baaqiyo ka soo yaray dalalka Carabta oo ku aadanaa xabad joojin deg deg ah oo laga gaaro colaadda sii xumaanaysa ee socota muddada bisha ah. Shir jaraa'id oo magaalada Camaan kula qaatay dhiggiisa Jordan iyo Masar, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken waxa uu sheegay in xabad joojin buuxda ay ku baaqayaan, balse aysan Xamaas joojin doonin oo ay soo qaadi doonto weerar abaabulan. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa tan beddelkeeda soo jeediyey joojinta xaaladda biniaadantinimo ee soo xumaanaysa ee deegaan ahaan si loo fududeeyo gaarsiinta gargaarka Gaza iyo dadaalada lagu doonayo in lagu sii daayo Maxaabiis ay gacanta ku haysa Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa diiday in si ku meel gaar ah loo joojiyay dagaalka haddii aysan ku lug lahayn sii deynta in ka badan 240 qof oo Israa'iiliyiin iyo ajaaniib la rumaysan yahay inay qafaasheen kooxda xaqudirirka Falastiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu uga eeg saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.